Open eye, feel the waves cut through me. Hypnotized by the sounds I'm breathing in. Hold tight, hold tight, chemicals collide. Hold tight, hold tight, hold tight. Dripping lights.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam dhammaan walaalahay meel walba dunida aad ka joogteen. Kusoo dhawaada channelkeena. Maanta waxaa sameysan doonaa, asxaabe, koosto iyo sabaayad. Marka insha Allah asxaabtada, waxyaabihii aan ka sameeyey daawasho wanaagsan. Inta waxaan ka haystaa qaando yariis cusbo ah, laba xabo ukun, laba qaando oo yariis oo sokor ah, waxyar oo saliid, laba xabo karooto, saddex xabo baradho, saddex xabo oo yaanyo, saddex xabo lagu darsanaya baradhada, yaanyadana saddex xabo waaye, iyo spinachkan oo mise koostada caadiga mise spinachkan wixii haysatid, iyo Maggi, caano iyo bur 1 kiilo iyo biyo aan ku qasan lahaa. Marka burka waxaan qasanaynaa koodi sabaayadda, kadib ayaa wixii kale ay tusinaya insha Allah. Asxaabta, soo dhawaada, idinkana barooweya. Gabar walaasha waxay ka soo codsatay koostada. Marka maadaama koostada sameynaysaas dhahay, sabaayadana hore usii samee, haddaad ka heshaan sii sameysta, laakiin koostada la iga soo codsaday. Ani spinach ayaan ka samaystaa semberi. Haddii haddaa koosto heli kartid, koostada caadiga ka sameysan kartaa, mise spinachkan oo midka freezerka isticmaalaya aniga. Haddaa rabtid asoo fresh sameysan kartaa, haddaa rabtid asoo saas ah. Marka alaabteena ayaan kusoo dardarsanay wixii oo dhan. Caano booraha ayaan kusoo darsanayaa, laba qaando, saddex qaando ayaan kusoo shubtay. Marka cusbo, sokor iyo waxawaaye saliid iyo caano boor, intaas ayaan ku qasayaa. Waxba bakin mise leebita waxba kuma darin intaas. Marka waan qasanaynaa asxaabta. Biyahana kiskas la ugu shub, hal mar iskaga wada shubin. Kiskas markaa ugu shubta, hadhowdii intaa u baahan tahay ogaan kartaa, haddii kalena bur kale kusoo dartid waaye. Marka ana kiilo bur ayaan isticmaalayaa. Adiga qiyaasta intii rabtid qiyaaso, laba bakeeri, saddex bakeeri, intii qiyaasta laa jeceshahay sameyso. Ani marka kiilada dhan waa wada sameysanaya insha Allah. Kiilo bur waaye, sidaas ula socda. Marka si fiican ayaad u cajimaysaa bas waa. Kadibna in oo la fuuriye waxba uma baahna, waayo khamiirsi waxba kuma darin. Adi sabaayad caadi la waaye, ma u baahno inaad leebti waxaas ku dartid. Haddaa rabtid ku darsan kartaa, laakiin ani ma rabi inaan ku daro. Bas wax yar oo leebita meel dheer waad ku darsan kartaa, laakiin ani sidaas ayaan rabaa inaan ku sameysto sabaayadda. Semberi ma lagu daro leebita, laakiin marmar ani waa iskaga darsadaa oo wax yar oo meel dheer ayaan ku shubtaa. Marka dartaan bas waaba si fiican ayaan isku dhex gelinayaa. Kadibna waxaa sii dabka sii saaranayaa baradhadii iyo karootadii. Kadib intii oo halaas sii saaray, kadib horaan kasii fidinaya, iyadana waan sameynaya insha Allah. Horaa kasii dubayaa, inaa sii dhigtid ima u baahnaba. Wax yariiska intaa birtaa oo ku shubanayo baradhadaas iyo waxaas biyaha ku shubanayo unbaa sii daboolaya, wax badan ma daboolaya insha Allah. Marka wax yariis oo saliid ayaan kusoo shubayaa, oon si fiican ayaan isku dhex gelinaya. Kadibna wax yariiska sida intaas yarta, wax badan ma baahna insha Allah. Adee wax yar haddana waan kusii kordhinaya saliid ah, waayo gacmuhu kaaga dhigdhigaya. Wax yar saliidda ku darsatid, si fiican ayaad u cajimi kartaa sabaayadana. Sembere si fiican markaa u cajintid ayay qurux badnaataa, maasha Allah ayayna kugu soo baxaysaa. Marka si fiican ayaan soo cajimay asxaabta, ujeedeen khatar ayaan kasoo dhigaan ku dhahay. Marka wax yaraan sii daboolaya intaa baradhada sii saaranayo. Marka asxaabta, baradhadii iyo karootada saaray, ha soo karaan insha Allah. Waxaa sii fidsanaynaa Sabaayadda ayaa sii jarjaranayna gabal gabal oo jiris oo isla eg u kuuskuus. Kadibna meesha sii sarsaaro si oo kulligood meesha aa wada sarsaaratid. Dhag waayaan ku dhahay, maasha Allah. Waaba kulli sidaan ayaan kasoo dhigay. Kadibna waxaan sii saarnaa saxan ayaan saarsaartay, hal hal ayaan u fafadinaya, haddana waa isku soo laalaabaya, waana idin tusinaya sida u sameynaya insha Allah. Markaa saas u fidisid, wax yar oo saliid ayaa dhexda ka marinaysaa, kadibna waa isku laablaabanaa insha Allah, idin tusinaya. Sidaas ayaad u fidinaysaa. Kadibna wax yar oo saliid ayaan ku shubayaa. Marmar iyadoo dhan wada gaargaarsii si hadhowdii oo maasha Allah dhexdeeda ay u kala fafaqdo ee isku qabsaneeda. Saliid marisid beele kugu soo baxaysaa hadhowdii. Marka laablaabka isku laabtay ee ku kala fafaqmaya, ma isku dhegeyso saliidda beela waaye. Marka subag ayaad marin kartaa daartan saliidda waxay jeceshahay. Marka kulli sidaas ayaan usoo laablaaba insha Allah, isku soo laaban doona markaa soo dhameeyo. Haatana asxaabta waa soo dhameeyey, maasha Allah, sidaas ayaan usoo duubduubay. Kadib waxaan sameynayaa baradhadii ayaan xag kasoo dejinaynaa dabka. Bas waxaan sii sameysanaynaa sabaayadda ayaan sii dubanaynaa insha Allah. Koodii fidinaya. Kadib markaan fidiyo, birtaada dabka ayay ii saaran tahay, hore leen kasii dubanaya insha Allah. Kadib waxaan u dambeysinayaa koostadii. Koostadana markaa sabaayadda aan dhameeyo ayaan sameysan doonaa iyadana insha Allah. Marka aad ay isku macyihiin, waxaan ku dhahay koostada iyo waxaan ku dhahay sabaayadda. Waxaad jeceshahay u sameysto, daarta koosta u sameyso, hadaartidna maraq cad u sameyso, wixii jeceshahay u sameyso insha Allah. Marka waa inoo diyaar. Birtaada la dabka saaranaya oo ii saaran tahay, wax yariis oo saliid aan marmarinaya, mandiil ku marmarinaya. Kadib okay waayba, hore la kasii saaranayna insha Allah. Sidaas ayaad u fidfidinaysaa. Haddana asxaabta birtii way ii saaran tahay, waan soo saaray. Kadib hore le dhinacan oo markii waxyar ay kasoo bislaato camal ay soo bislaan rabto, waan gedinaya, gedigan kale u gedinaya. Intaana gedinina saliid ayaan marinaya. Saliid waa muhiim inaad ku marisid hadhowda si ay kugu gaduudato oo qurux ay kuugu soo baxdo. Saliid iska mari mar walba oo gediga aad saas u gedinaysid. Marka haddana gedigaa saas u gedinay, gedigan waad marinaysa, waayo dhinacan si fiican ma u bislaano ujeedin. Waxaa la rabaa iyadana in oo saliid la mariyo oo soo gaduudato ayaa laga rabaa. Iyadana sidaas saliid ma marinaysa. Kadib iyadaba maasha Allah kugu soo baxaysaba. Maasha Allah asxaabta, waxaa ku dhahay aad ma aha, maasha Allah, si khatar ayay usoo bislaanaysaa. Waa sugeynaa insha Allah. Saliidana waa muhiim, mar walbo waa inaa saliid aa ku shubtid. Marka si fiican ayay kuuga soo gaduudanaysaa, kugu bislaanaysaa, ceeriin markaa noqonayso. Marka saxaabey, maasha Allah, gedigan okay waaye. Sidaas ayay u furfuraysaa ayaan ku dhahay, maasha Allah waxaan ku dhahay si qurux badan ayayna ugu soo bislaanaysaa. Sidaas ay usoo furtanayaan, sawir naga soo qaadaysaa, waa aragtaa dhowda shaashadan soo saaraya. Markay saas u furfurayso beela waaye, ujeediin sidaas ay u furtay, maasha Allah. Hadhaadina korna jugjug ka siinay, way dameeba. Marka saas ma gediga u gedisid, hore kasii dameysaa, maasha Allah. Asxaabta, xabadan waan ka dejinaya, haddana xabad labaad ayaan tusinaya. Kadib insha Allah soo dhameynaya.
Markaas soo dhameeya aad arki doontiin insha Allah sida inoogu soo wada baxdana. Hadhowdi marka cuntada aan soo diyaarsano. Marka mar walbana saliid saas kor oogu shub, labada dhinacba waa inaad ku shubtaa, waa muhiim. Gadigan tirtana waxyar saliid ayaa korka oogu shubayaa. Kadib labada dhinac markay saas kugu gaduudato, kadib dhag waayba waad ka dejinaysaa. Marka kullina sidaas ayaan kusoo wadayaa insha Allah, soo dhameynaya. Maasha Allah waaye, aad iyo macdahan ku dhahay waadna ka heli doontiin insha Allah. Baraaweeya dhinacan saas ayaa wax saliid u marmarina, kadib waad sii gadinaysaa labada dhinacba si uu isku mid ay u noqdaan ay usoo gaduudato. Dabkan ha u dheereenin, u gaabi. Waxaa la rabaa inay si tartiib ay kuugu bislaato, ayna gugubanin. Haddaa dabka aa u dheeraysid way kaaga gubanaysa, dhinaca ka gubanay, dhinaca kale kasii gubanay, dhib le waay. Waxaa muhiim ah inaa dabka uu gaabsan yahay oo saliidana ku shubtid, labada dhinacba ay kaaga soo gaduudato ayaa beel ah. Markaas maasha Allah tabaaraka Allah, sida quruxda badan ayay inoogu soo baxaysaa. Sidaan ayaan kusoo wadayaa. Hadhowdina ha iskorkor saarin sawaayada, ka kasta meel gooni inaad dhigtid ayaa fiican. Hadhowdi markay isku dhidido, ay isku huurto, quruxdan ay hadda ay tahay ma ahaanayso. Mar walbana kala kala meel dhig, ha iskorkor saarin, way isku huuraysaa iyada dhan. Wax oo waxay noqonaysaa ayna qaab leh nuureyn calasha way basashahay, laakiin ma fiicno, ha iskor saarina. Marka digsi ayaan dabka soo saartay, waxaa sii sameysanaynaa koostadii insha Allah. Iyadana waxaa kusoo shubaa basasha iyo yaanyada. Gooda basasha saliidaan isku shiilayaa, markay isku shiilmaan yaanyada kusoo shubanaya. Hadda asxaabta, yaanyada basasha way soo shiilmatay, yaanyada ayaan kusoo shubay. Yaanyadana waa soo jarjaray oo maana shiidan, saddexda xabo oo yaanyada ahayd waaye. Waxay siinaysaa koostada dhadhan ayay siinaysaa yaanyada, dhadhanka markaa ku darsatid beela waaye, laakiin waa inaa saan aa u shiilmato waaye. Kadib maaji ayaan kusoo darsanaa in yar, hal qaando ama. Kadib waan isku shiilaya mar kale. Kadib koostadii spinach kale kusoo shubanaya. Ani kan waxaan dhahnaa spinach, hadaa rabtidna koostada caadiga waad ku sameysan kartaa, spinachkana waad ku sameysan kartaa, waxay jeceshahay adig iyo dooqaaga. Marka maasha Allah, sidaa markay iskugu shiilmaan, kadib waxaan kusoo darsanaynaa spinachka ayaan kusoo shubayaa. Kadib waan isku daboolayaa, isku huura, si fiican ayay iskugu shiilmayaan, waa isku dhamaatayba. Karis oo marka oo zaaid ma u baahnaana marka inta ay isku shiilmaan. Spinachka ayaan kusoo shubaneynaa, dhag waayba, wareer ma jiraan ku dhahay. Marka maasha Allah asxaabta, waan daboolayaa, wax yarka waan sugayaa inta iskugu shiilmayaan. Marka asxaabta isku shiilmeen bas waaye, si fiican ay iskugu bislaadeen aan ku dhahay, maasha Allah waaye. Waxaa soo diyaarsanaya baradhadii, karootadii ayaan qolofka kasoo fafiiqaya, waana soo jajabinaya insha Allah, idin tusinaya sida aan ugu darsanayana. Hadda baradhadii iyo karootada aan biyihii aan kusoo kariy waaye bas. Waxaa sameynaya qolofka ayaan kasoo fafiiqaya. Markaa soo fafiiqo ayaan isku soo laaban doonaa insha Allah. Laakiin saxaabta soo fafiiqay, fargeeta soo qabsanaysaa, sidaas ay u jajabinaysaa. Markaas karootadii, maxaan ku dhahay, baradhada intaba sidaas inaa u jajabisid ayaa la rabaa. Fargeetada le jag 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 ku siinaysaa oo kuu jajabayaaba, maasha Allah. Kulli sidaas u jajabi. Hal xabaa idin tusinaya, kadibna waan soo dhameynaa insha Allah. Laakiin baradhada iyo karootada si fiican ay u bislaadaan waayo kooda biyaha si fiican ugu kari. Markaas si fiican ayay kuugu jajabaysaa, laakiin ceeriin hadday tahay ma jajabin kartid, dhib ayay kuugu noqonaysaa.
Haddana baradhada idin tusinaya hal xabo, kadib aan soo dhameynaya kuwa kaleetana insha Allah. Saas jag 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 usii, mar walba uu jajabi. Fargeetada ku caawinaysa si fiican kugu jajabinaysa. Marka si fiican ayaan iskugu jajabinayaa, kadibna baaquli ayaan kusoo shubanaynaa. Digsiga kan mar ku wada shubayna insha Allah, idin tusinaya. Soo dhawaada asxaabta, barooweya koostadan, maasha Allah, idina aad ayay macda haddaa saa u samaysatid, waad ka heli doontiin insha Allah. Barooweya. Waan soo dhameeyay asxaabta, bes waaye. Karootadii macal baradhadii kulli sidaas ayaa iskula dhex gelinaysaa, kadib baaquliga ku shubanaya, way isku dhamaatay, bes waayba, wax kaleetana uma dhino. Digsiga ayaan ku shubayaa. Waan soo diyaariyay asxaabta, digsiga ayaan kusoo shubayaa. Hal mar walwalaaq, kadibna kusoo dhex shuble. Waa is dhex gelinaysaa, kadibna waxaa ku dhahay hore le ugu dejisanay, diyaar waayba, karis kale uma baahna. Bas inaad si fiican isku dhex gelisid la rabaa. Maasha Allah, waxaan ku dhahay sidaas ayaad isku dhex gelinaysaa, bas waayba. In aad sii karkarisid iyo wax kaleeto uma baahna. Bas inta aan kasoo guranayo waan sii daboolaya, dabkana waan ka daminayaa. Marka saxanka ayaan kusoo wada guranaya insha Allah, kadib waan isku soo laaban doonaa. Haddana asxaabe, maasha Allah tabaaraka Allah, koostadii sidaas ayay noogu soo baxday. Intan waxaa waaye beetarjaan waaye oona soo diyaariyey. Waxaan ku dhahay intan waxaan kusoo diyaariyey khudaar aan soo kariyey iyo basbaas shidne. Sabaayadda sidoo kale sida ayay noogu soo baxday, maasha Allah. Waxaan ku dhahay aaday isku maciinta, haddaa isku haysatid waad ka heli doontiin insha Allah. Asxaabta, baraweya. Khudaar badan aan isku dardaray iyo yaanyo ayaan ku dhex shubay, kadibna waan isku shiilay. Kana waa baytarjaan iyo garoor iyo yaanyo oo shiilay waaye. Hadaa jeclaystaan waan iisu sameynaya insha Allah. Koostadana maasha Allah ayay kusoo baxday. Basbaas shidne, basbaas cagaar, waxaa jecesha diyaarso. Kana waa khudaar aan waxaan ku dhahay si khatar u kariyo waa iyadana. Haddaad jeclaysataan khudaartan oo ay khudaar ayaad ku dareysaa, yaanyo ku daree, baradho ku darsanee, waxaan ku dhahay bocor, way isku bislaanayaan ku dhahay. Hadaa muufa mase waxa ku cuntidaan ku dhahay, macaankeeda lagama sheekeyn karo. Sabaayadana sidaa ayay noogu soo baxday asxaabta, sidaas ayay u kala fafaqaysaa ku dhahay dhexdeedii iyo leebita kuma jirto, waxa kuma jiro. Sidaas ayayna u kala furfurtaan ku dhahay, u kala fafiiqmaysaa, maasha Allah. Waxaan ku dhahay waxaa jeceshahay ayaad ku cuni kartaa. Baraweey asxaabteeda insha Allah, waxaan rajeynayaa in aad ka heli doontiin. Gabadha baa iga soo codsatay koostada, insha Allah in aad ka heli doontid ayaan rajeynayaa. Koostadana sidaas ayay noogu soo baxday, waxaa jeceshahay ku cun waaye. Baraweey asxaabta, insha Allah waxaan rajeynaya inaad ka heli doontiin. Haddaad ka heshaan subscribe igu sameeya, like ii saara, usii share garee asxaabtiin. Waxaan isku ognahay insha Allah videogan iyo video dambe dib ku kulmi doona. Mac salaama.